Sidoo kalena taageero oo aad u muujiyaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u istaagay sidii lagu xoreyn lahaa dalka looguna xoreyn lahaa cadowga.
Waxa weeyaan waa Soomaaliya xornimada markii ay qaadanayso kale ayuu xagga ka sii jira. Ninka Soomaaliya waxa weeyaan ee maanta ka dhex raadinaya fursad iyo dhibco siyaasadeed ee asaga dantiisa sidii uu uga hormariyo ah, run ahaantii waa ceeb.
Horta guul Alla laga siiyo. Horta dagaalku dagaal adi maaragtay xaqa waay, way fiican tahay in Al-Shabaab lala dagaalo, dalka laga bixiyo.
Tan iyo markii madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa soo ifbaxayay siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan kaga falcelinayay guuldarooyinka ay la kulanta dowladda Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale lagu eedeynayay inay yihiin dad u shaqeeya dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Si aan intaasi wax ugu ogaana, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay aragtiyadooda ku aadan siyaasiyiinta mucaaradka ee jira, kuwaasi uu xilligan ka shaqeynaya inuu guuldareysto dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab.
Wallahi horta fikraddeedaan ka hadlo, waxaan u arkayaa inaysan fiicnayn, aysan wanaagsanayn in la siyaasadeeyo dagaalka lagula jiro kooxda ka dhanka dowladda. Marka waxaan leeyahay horta ma wanaagsano sa aniga aan qabo. Kooxayaha iyo siyaasiyiinta rabo inay ku musuqmaasuqaan ama ay ku sameeyaan xagardaamana, waxaan ugu baaqayaa fikirkayga ay tahay inay iska dhaafaan ayna joojiyaan. Sidoo kalena taageero oo aad u muujiyaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u istaagay sidii lagu xoreyn lahaa dalka looguna xoreyn lahaa cadowga oo gumaadayo shacabka, oo dhacayo xantadooda, dhiigooda daadinayo, sidii looga hortagi lahaa laguna dagaalami lahaa, waddanka loogu sifeyn lahaa in loo istaago. Dowladda haddana kolley waa loo jeedaa waxa waa dagaalka ku jirto iyo dadaalada ay waddo. Madaxweynahana waxa waa culeysada haysto iyo dadaalada ku jiran waa loo jeedaa. Soo marka siyaasiyiinta ama siyaasiyiinta isku dayayo inay musuqmaasuq ku sameeyaan ama ay xagardaameeyaan, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan ayna muujiyaan taageero aad iyo aad, ayna muujiyaan sidii loogu xoreyn lahaa cadowga shacabka Soomaaliya, loogu dulqaadi lahaa, dalkeenana uu gaari lahaa horumar iyo nabad anaga aan u heli lahayn insha Allah. Taasaan kusoo badinaya.
Run ahaantii waxa weeyaan taasi waxa weeyaan run ahaantii in maxaa la yidhaahdaa waxa siyaasiyiintaas Soomaaliyeed ee maanta ka dhex raadinaya dhibcaha dagaalkan maxaa la yidhaahdaa lagula jiro, lagu jiro, dowladdu ku jirto, oo waxa weeyaan ah run ahaantii marka loo fiiriyo gobonnimo doonkii Soomaaliya waa dagaal maxaa la yidhaahdaa leh maxaa la yidhaahdaa hawshiisa iyo culayskiisa, oo waxa weeyaan dagaal muhiimaddiisa leh. Waxa weeyaan waa Soomaaliya xornimada markii ay qaadanayso kale ayuu xagga ka sii jira. Ninka Soomaaliya waxa weeyaan ee maanta ka dhex raadinaya fursad iyo dhibco siyaasadeed ee asaga dantiisa sidii uu uga hormariyo ah, run ahaantii waa ceeb iyo waa neef baktiyey, neef dameer baktiyey, welibana xayawaanka midka ugu xun oo asagoo nool aan la cunin, xayawaan baktiyey nin cunay ayuu la mid yahay. Xayawaan baktiyey, weliba dameer baktiyey hilbihiis inay cunayaan siyaasaddaas, xayawaan dameer baktiyey hilbihiis ayay cunayaan oo weliba milil ah. Waxa weeyaan run ahaantii sidaas iyo si ka daran ayay ku sugan yihiin. Waxaana weeyaan xilli xaalad soon ayadoo lagu jiro oo soon ummadda la amray, dameer baktiyey hilbihiis inay cunayaan ayay la mid yihiin siyaasiyiintaas. Ninka waxa weeyaan ninkuu doonaba ha ahaadee ninkii xaaladdaas ku jira is og, laakiin asagu malab inuu cabaayay ula mid tahay. Waxa weeyaan sidaa weeye dagaalka Soomaaliya ay kula jirto dowladdu khawaarijta nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Cid kastoo Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay in maxaa la yidhaahdaa ay kaalin muhiima ka qaadato, oo ay ka qaadato af iyo adin ay ka qaadato, oo ay halganto, oo waxa weeyaan baadiye iyo gobollo iyo meel waxa weeyaan maaha kaliya maaha, magaaladana waa laga rabaa caasimaddu. Maxaa yeele caasimaddu horseed wey. Waxa weeyaan madaxii qofka waxa weeyaan geedku hadduu waan gun oo ku taagan yahay lahayn ma taagnaan karaa, mana bixi ma bixi karaa? Adaan ku weydiiyey. Dadka qofka bini'aadmiga ama waxa weeyaan naftu ku jirto lafdhabar hadduu la'aantii ama waxaa la yidhahaa waxa weeyaan sow muhiimaddii jirka sow lafdhabarta maaha. Muqdishona waa lafdhabar. Ayadan shacabka Muqdisho ayaa looga baahan yahay ayagoo naftigooduna in ay ololahoodii iyo kaalintooda muujiyaan oo ay horseed noqdaan oo ay kuwa gobollada jira ay maxaa la yidhaahdaa ayaguna waxa weeyaan saacidaan. Maxaa yeelay wax walba caasimaddii ayay jiraan. Horumar hadday tahay, Kaalmo iyo dhaqaale hadday tahay, nolol kale hadday tahay, shacabkii tiradiisa hadday tahay, wax kasta caasimadda waa iyada naftigeedu. Maxaa yeele gobolladii waa halgamayaan, holgamay ku jiraan, caasimaddiina xoogaa waa dansanta, waa hurdaysaa. Taasi waxa weeye holganka iyo horseedka dagaalka ee socda ee waxa weeyaan maxaa la yidhi la hadal hayo ayay xoogaa waxay ku tahay daciifnimo. Shacabka Muqdishona waxaan uga baaqayaa in la arko iyagana ololahooda xooggan sida kuwa kale ee mihiga ka halgamaya oo gobollada ka halgamaya ee ayaguna niyaddooda xoog u yeelato, dhiiranaana ay ugu yeeshaan dagaalkana ay uguna ugu sii laba jibaarmaan hankooda.
Horta guul Alla laga siiyo. Horta dagaalku dagaal adi maaragtahay xaqa waay, way fiican tahay in Al-Shabaab lala dagaalo, dalka laga bixiyo. Shacabka reer Muqdisho iyo adi maaragtahay gaar ahaan muslimiinta o dhan adi maaragtahay ku baraarujinayaa inay ka qayb qaataan. Laakiin siyaasiyiintaas oo ayukana Shabaab kalkaaliyaa dhihi lahay, waxaasoo kaleeto wax dowladnimo lagu sheega maahan, siyaasina maahan. Ninkii adi maaragtahay Shabaabka khawaarijta lagula dagaalamayo adi maaragtahay dhaleecaynayo oo madaxweyne dhaleecaynayo inay ka aamusaan amase adi maaragtahay madaxweynaha ay taageeraan, intaasaa ka rajaynaya. Fiican, si fiican, waa guul iyo gobonimo, maasha Allah. Madaxweyne ugu horreeyey waayo wiilkiisa iyo familkiisa ay ka qayb qaateen dagaalka, maasha Allah.
Siyaasiyiinta hore waxay gey jireen dibadda.
Wiilashada dibadda geysan jireen, kadib dhalinyartaani amase aday maaragtahay ciidamada kaleetaa la howlgeli jiray. Madaxweynihii qaranka haddana wiilkiisa ka garab dagaalamayo, maasha Allah, guul iyo gobonimo.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.